Haddaynu, daawadayaal, eegno wararkii ugu dambeeyey ee deegaanka Qasa iyo maxaabiista lasii kala daayey, aynu ku bilownay heshiiskani waxa buddhigu noqday ama waxyaabaha hirgeliya waxaa kow ka ah Israa'il ayaa xabsiyada ka sii daysay 90 qof oo reer Falastiina, kadib markii saddex la haystayaal Israa'iiliyiina ay Xamaas sii daysay, kuwaasi oo qoysaskooda la Midoobay. Afar qof oo kale oo maxaabiisa ayaa la filayaa in la sii daayo toddobaadkan, iyadoo toddobaad walba la sii dayn doono saddex qof oo Israa'iiliyiina, sida uu sheegay madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden. Dhanka kale, Xamaas ayaa sheegtay in qof kastaoo Israa'iila oo ay sii daynayaan ay ku beddelanayaan 30 qof oo Falastiiniyiina, kuwaasi oo ku jira jeelasha Israa'il. Masar oo ka mid a dhexdhexaadiyaasha ayaa sheegtay inay wejiga hore ee heshiisku uu dhigayo in toddobaadkan la sii daayo maxaabiis gaadhaysa 1890 qof. Maxaabiista hadda la sii daayey badankoodu waa dumar iyo carruur, waxaana ka mid a siyaasiyiin caana. Dadka reer Falastiin ayaa bilaabay inay dib ugu soo laabtaan guryahoodii, kuwaasi oo ku faraxsan dhaqangalka heshiiska qaybtiisa hore. Dhinaca kale haddaynu eegno, Maraykanka ayaa qiray in Qatar ay door muhiima ka qaadatay inuu heshiiskan xabad joojinta ee Qasa uu hirgalo. Xogeyaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa u mahad celiyey ra-iisul wasaaraha dalka Qatar doorkii muhiimkaa ee ay ka qaateen dadaalada dhexdhexaadinta ugu dambeeyey ee laga gaadhay xabad joojinta Qasa, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka. Xogeyaha ayaa muujiyey baahida loo qabo in la sii wado horumarinta heshiiska si meesha looga saaro colaadda Qasa, waxaana uu sheegay inay ku faraxsan yihiin kaalinta uu ra-iisul wasaaraha Qatar uu arrintani ka qaatay. Xogeyuhu waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha dalka Qatar ay u rajaynayaan inuu sii wado dadaalka lagu dhisayo nabad waarta oo ka dhacda gobolka. Dadka reer Falastiin waxa ay soo dhoweeyeen iyagoo faraxsan maxaabiista lagu sii daayey heshiiska ay wada gaadheen Xamaas iyo Israa'il. Weli waxaa socda dabaaldegyada iyo dadweyne isugu soo baxaya Daanta Galbeed ee la haysto, kuwaasoo soo dhoweynaya soo laabashada reer Falastiin, gaar ahaana kuwa ku jiray jeelasha Israa'il ee ku soo baxay heshiiska xabad joojinta ee Qasa. 90 qof ayaa xabsiga laga sii daayey maalinkii ugu horreysay ee xabad joojinta. In ka badan 500 oo baabuur oo gargaara ayaa u tallaabay dhinaca kale ee Qasa. Weli waxaa muuqda islamarkaana laga dareemayaa deegaankaasi dabaaldegyada iyo weliba sida loogu faraxsan yahay.